Maanta iyo Yurubta mentaalkeeda stable maahan, stable maahan markay dhalisay shalay, ma fahamtay?
Ha. Ha.
Ani dadka xataa waxaan ahay la jiro, run maaragta mise been, in ilmaha laga qaatay, waayo dhe because waxaan aaminsanahay ilmaha ayadoo xaaladaas ku sugan inaysan korin karin, ma fahamtay?
Ha. Ha.
Waa loo dhiibay, waa aragteen inay balwada laheyd, inay isku buuqsaneed, inay isku rafaadsan, laakiin maanta markay soo kabtay, soo dhistay, markaas waa loo dhiibay, waayo dhe bas carruurta important, carruurta iska dhalmaa, carruurta cunuga hooyo saasoo kale markuu ku dhex nool yahay asaana rafaad buu ku noolaanaya, taasuna maaha xuquuqda carruurta kama mid aha.
Ha. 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 Qof waa moodii kala daba.
Waan kuu geli marka.
Ha, moodii kala.
Cabdiraxmaan, gabadha karaa.
Ii kaadi Jamaal, ii kaadi naadir, ii kaadi wax yar. Shaashadda inoo garaaca. Waxaad tiri xuquuqda carruurtaan u doodaya. Xuquuqda carruurta waxaa kaaga muhiimsan xuquuqda waalidka. Laguma saarin, Ilaahay dusha kaama saarin xuquuqda carruurta. Ilaahay dusha inagama saarin. Kuwan inagu dhalnay iyo kuwiina dhalay baan mas'uulka Ilaahay noo saaray. Ilaahay baa inoo sheegay, Allah subxaana watacaala baa inoo sheegay. Ducadii nebiganaba way ku jirtay, waa aamin yidhi way yidhi baa ku jirtay. Qofka labadiisa waalid soo gaadha iyagoo nool ee u samafali waaya waa ahlu naar, xataa hadday kugu xumaadaan waajib bay kugu tahay kor inaad noqoto. Adduunkan ku badhaari maysid oo barwaaqo ku gaari maysid oo ku wanaagsanaan maysid haddaanad waalidkaa baari u ahayn, ama xaquuq carruur iyo ama social worker baan u shaqeeya iyo waxaas. Waxaa ka muhiimsan xuquuqdu Ilaahay saaray waalidkiisa inoo saaray. Waxa weeye iminka gabadha waxaad ku taageerta Caysha yar, waxaad tiri Caysha waa gabadh dhibaata soo dhacday. Dhibaatoo dhan Soomaaliya oo dhan bay ku dhacday, keligeed kumay dhicin. Wadankii dhan ma burburay, Soomaaliya oo dhan bay dhibaata ku dhacday, keligeed kuma dhicin. Qof qurbaha unbaa loogu yimaadaa wakaa. Aabbahay baa isoo kufsaday, adeerkay baa isoo kufsaday, qarba kule aabbahay baa isoo kufsaday. Bal eega, waa waalida. Qofku markuu qurbaha ku fashilmo astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yidhahdo aabbahay baa isoo kufsaday, adeerkay baa isoo kufsaday wey. Iyo dugsiga qur-aanka laygu soo kufsaday. Waa astaamaha qofku markuu qurbaha ku wareero wey. Qof waxyaabaha ka sheekeynaya haddaad aragtaan waa astaamaha dawakhaada qurbaha. War haddaad qurbahaas waa la wada yimi, Soomaaliyana gaajaa lagu soo wada koray. Goorma inagu gaalo noqonay markaa? Waynu caddaan noqonay. War haddaad rabto inaad adduun iyo aakhira liibaanto, walaal mudiigal, adduun iyo aakhira haddaad inaad liibaantaad doonayso, lambar one waa inay waalidkaagii ku ahaadaan. Haa, dhibaataa laguu soo maray, hooyadaa hal habeen oo ay uurku lahayd oo dartaa u xanuunsatay baanaad abaalkeeda gudi karin. Wax kale iska daayay. Hal habeen iyadoo Soomaaliya la joogo oo cid caawinaysa iyo cid wax siinaysa aanay jirin, hal habeen oo ay kuu xanuunsatay ayaanad abaalkeeda gudi karin, iska daa inaad af ku celisee. Aniga iga dhaadhicin maysaan hooyadaa Soomaaliya joogtay ee u soo dhibaatootay ee u soo rafaaday ayaa xun. Caysho yaroo social media afkeeda ka qiranaysa inay gaas cabaysay baa wanaagsan oo hooyo wanaagsana, iga dhaadhicin maysaan. Runtaynu isku sheegaynaa, runtu waa xanuun waan ogey, laakiin runtaynu isku sheegaynaa. Haddaynaan runta isku sheegina waxba ree guryuhu ma hagaagayaan. Ninka sikhraanka ah ee halkaa intuu isagoo dhacdhacayaad aragtaan intaad guursataa, haddaad guursatood u badheedho, dee adigaa marka hore naftaada haligay. Run baa la isku sheegayaa. Caysho yar sidee hooyo wanaagsan u noqon kartaa iyadaaba le maxay baan cabayey, kanaan cabayey, kanaan cabayey? No, mana dhici in la guursado, uma qalanto. Inay hooyo noqotona uma qalanto. Runtaa la isku sheegayaa. Hooyooyinkeen iyagoo duruufo adag iyo dhibaatooyin adag haystaan bay inala soo daalaadhaceen. Iminka Soomaaliya markaad tagto, hooyo kastaa waxay fadhidaa suuqaasay fadhidaa, yaayo yar iyo basal iyo saliidii ku iibinaya, yay u dayacmayaan. Waxay rafaadkaa u maraan hooyooyinkeen waa inaga koritaankeenii weeye. Markaad qurbahan timaadeen baraf aragteen, afar gaalo ay wadwadata aad aragteen, ayaad wada gaalo meedhas ka dhigtaan. Xuquuqda caruurtaan u doona, xuquuqda haweenkaan u doona. Waar xuquuq laygama baahne, waalidkii idin dhalay idinku soo dhibaatooday kuwaasi raali geliya, kuwaasaad janno ku gelaysaa. Cid kale Ilaahay waxa weeye ku weydiin maayo, laakiin waalidkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada haddaad goyso, xadhiggii Ilaahay baad goysay. Qofkuunu maanta hooy waalidkii u faraxsanayn, kaasi waa ehlunaar socdo wey. Haddaad rabto inaad liibaanto oo aad meel walbaad joogto aad waxa weeye aad mar ka gaadho, waalidkaa ka ducayso. Runtaan sheegaya anigu wejicaabmay meeshana uma soo galo inaan qof ku raali geliyo. Runtaan sheegaya, qofka igu nocayaana ha igu naco, qofka igu jeclaanayana ha igu jeclaado. Adeer, habeenkan hooyada codkeeda maqal waaye ma seexda saaxiib.
Afar iyo labaatanka saacadood.
War waa idin salaamay.
Haa, waa kaa qaaday.
Waa inaan walaale.
Cabdiraxmaan, wax yar ma ku darsan karaa adoo raali hadalkaaga?
Waxaa isku anaa inaga horreeyay.
Moodii gala. Waad gabdho waad wada siinaya, waan kugu soo noqonaya kuwiina. Haa, wiil baan u dhiibayaa. Jamaal uu sii daa.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo. Cabdiraxmaan, horta sidaan ognahay gabadhan waxay sheegtay inay caruuraha iyo arrimaha ay ka shaqayso. Waxay tiri gabadha Caaisha sax bay lagu yahay in carruurta laga qaado oo ayna awoodi karin inay koriso oo ay mataqaanay ay haysato. Marka halkaa waxaad ka cad waxa weye mataqaanay in halka ay taageersantahay carruurta in laga qaato lahayd ka qaratay. Su-aashaan rabay waxa weeye, gabadhan Queen waxay tiri carruur baan haystaa, waalid baan ahay. Waxayna taageersan tahay in ay waalid xun jiraan oo waalidka xunna welibana haddii ay kugu xumaadaan la yskaga dhaqaaqo oo aan la isku dhadhajin. Commentiga hoostana way ku soo qortay. Niyo su-aal baan weydiinaya gabadhan. Queenay, carruur baad dhashay, bari waxaa laga yaabaa inaad tamar dhigto, xanuuna kugu yimaadaan, gabow uu kugu yimaado, oo aad waxa weye mataqaana maanta xoogga aad leedahay ee aad ku hadlayso aad waxa weye weydo. Ma jeclaan lahayd in caruurtaadu ay kaa tagaan oo adoo u baahan xilligii ay ku gargaari lahaayeen inay intay kaa tagaan ay idhaahdaan hooyaday waa hooyo xun oo waxa weye mataqaana lama joogi jiro, waxna tari mayno, adoo weliba barafka iyo cidlada dhex jiifa ay kaaga tegeen? Su-aasheedu wataa.
Ma wadaa?
Haa, maxaa tiri? Guryaha doqoshinka
Ah.
ayaad tegaysaa markaa?
Maxayna ka khaldan? Of course. Ich bin ani waa shaqaystaa walaalo, okay? Lacagaha aniga shaqaysta waxaa ka mid ah ma taqaannaa inaan guri haddii gurigeyga hadhow aan qof igu hayo aan keensado, haddii ay suurtagal noqon weyso guryaha duqoshinka inaan tago, waa caruurteeda u dhibaateena oon yacni aan u keenaya. Caruurteeda way soo booqan karaan, caruurteeda way iman karaan, laakiin xanuun ma saaray. Yeah, it's not, ma aha wax weyn. Hadduu jiro cunugaaga mataqaana inuu waqti kuu qaato oo dhaho waan ku korinayaa, waan ku haynayaa hooyo, na wax ka wanaagsan ma jirto. Ya hadduu gurigaa kugula sii noolaanayo, maxaa lihi jiray, oo saacado kula joogayo, inta kalena qof qabsanaysid oo adiga maxaa lihi jiray waxaad u baahantay, Ilaahay ima tusiyo, yani Ilaah baan ka magangelayaa inaan ardalil cumri i gaarsiinin, ma fahantay? Cumri i gaarsiinin aan u baahnaanayo ma taqaannaa dad inay i dhaqaan, i meyraan, i hagaajiyaan ilmaha aana ma taqaannaa xuquuqda ilmahayna ka mid tahay walaalo, ma fahantay?
Waay.
Waxyaalaha Soomaalidan ka dhaadhacsanayn taas waay, ma fahantay? Hal mid aan ii sheegaya hadalkaa waxaa waalidku waa fiican yahay.
Mm.
Aniguba waalid baan ani maanta saan waalid u fiican aaminsanahay, cunugayga inuu aaminsan yahay rabaa, ma fahanta? Ya ee aaminaada tahay inuu isagana qof qiimo leeyahay, qiimaha siinayo beri inuu isiinayo 100% layskuma haysto. Laakiin dhibka jira waxaa waaye annaga ilmihina qiimo ma siino, waa layska dhalaa, mii fahmaysaa? Ma la siiyo xuquuqdooda, looma sharaxo. Waxa waaye waxa keli waana run. Xataa xoogaa kahor waxaa tirahday Jamaalo, waxaan hadhow beri cunugaaga ku bahnaanayo, waxaad bahnaanaysa wax ku dhaya, wax ku yeela. That's the only thing. Selfishnimada o dhan ilmahay ka mid tahay, ma fahanta? Inay annaga wax hadhow markaan weynayno qofna haya oo na koriyo na yeela, ma fahanta? But ilmaha waxaa loo dhalaa maxaa waaye? Inay dunidan camaaro ku sameeyaan, dunidan inay dhisaan, dunidan inay hagaajiyaan, dunidan inay noo qurxiyaan, inay Ilaahay ma taqaannaa dad muslimiin oo noo yacni anfaca duniya aakhira inay noo noqdaan. Laysagama dhalo cashaan maxaa lihi jiray beritaan u baahanahay qof i caawiya anigoo kala iyo sidoo kale qabiilku badis iyo waxaas. No, fahma sababta ilmaha loo dhalo, iga raali noqdan. Waan inii sheegay aniga hooyadii waa u wanaagsan, alxamdulilah, mii fahanta?
Eh,
Hooyadii waa ii wanaagsaneed, kuma sheegay. Marxalana waa jirtaan hooyada aniga aan muddo aan la qaadanin nolol, laakiin maca daalika kama xumin. Waxaan aaminsanahay mar walba aan u qiranaya inay ahayd hooyo fiican oo wanaagsan. Xoogaa korna Cabdiraxmaan waa sheegtay xataa hooyooyinkan dhibaatooyin bay la soo kulmay, taas anima inkiray.
mm.
Ya hooyooyinkan waxay la soo kulmay dagaaladii hadda oo burburkii Soomaaliya ka horna isticmaalkiyaa jiray, muddo yar oo kooban ay nololba arkeenba. Qaarkood waxaaba jira ayagoonba alif ba qorinin hooyadeed iyo ayeedeed ayadana maxaa la dhihi jira burbur ku dhacay ama ku dhacay rafaad ku dhacay, abaar soo aragtay. Taas waxaas oo dhan waa aaminsanay.
Mm. Adigu xageed ku dhalatay?
Ya ani waxaan ku dhashay Soomaaliya ku dhashay.
Waddankeed ku dhalatay?
Ya 10 sano anuu jiraa ka imaaday.
Goorma ka timid Soomaaliya?
Si kastay tahay, laakiin si kasta iyadoo tahay waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan waan ka warhayaa, may garata?
Mm, mm,
Hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed waa dad qiimo badan, layskuma haysto.
Ma fahanta? Waa dad rafaad soo mareen, waa dad nolol xun soo mareen, waa dad ayagaba xataa trauma ku noolaya noloshooda ayagoo yaryar, waa dad ayagaba xataa arkin caruur maxaa la dhahaa. Ma fahanta?
Hooyadaa ma nooshahay hadda?
Alxamdulilah, waa noosha, Ilaahay barakeeyo.
Ma kula joogtaa?
Ya, maya, ma joogto, mayla joogto.
Meesha doqoshinkaad geesheen miyaa marka?
Maya, hooyada anaa korsa, alxamdulilah. Hooyada walaalahay la dhex nooshay, annagaa haysano.
Waay.
Ma fahantay? Laakiin hadda waxaan ka wada meesha duqoshinka, haddaan biri weynaado qurbahan sii joogo, ma fahantay? Guryaha guriga duqoshinka waa ii diyaar, waa cunugayga culays u saaraya, because waxaan ogaa cunugayga maanta o dhan inuu nolol ka dambaysa.
Goormay kugu dambeysay oo la hadasho hooyada?
Aniga hadda noloshaan aniga maraayo, nolosha aniga hadda ay haysato, ma fahantay?
Bal muud ka gal, bal muud gal kaan.
Ya, waan alisayda iyagoo u jarmaado, usoo shaqeeyo, waxbarashadooda ka warhayo, noloshooda ka warhayo, ayagana beri noloshaasoo kale sugaysa sooma hadday familo yeeshaan. Ya, ma culays baa la saaraya? Waa maya. Ama haddii aan gurigaan si deganaa, gurigaan waxaan keensanaya gabar i caawinaysa, ayagana waa iman karaan had iyo jeer. Ma fahantay?
Waay.
Waa laisla noolaan kara, nolosha easy waay.
Haa.
Laakiin mataqaana selfishnimadan hala istaajiyo laleeyahay ilmaha annagaa rabnaa inayna koriyaan, annaga yeelmano.
Haa.
Sidoo kale cunug aadan si fiican usoo korsanin, cunugaan si fiican u hagaajinin, ayaa beri waxaa sugaysaa liibaan ka sugaysaa.
Haa.
Maskaxdaada weligaa ma gelisay waa leedahay waryaa xuquuq buu waalidkaa kugu leeyahay? Waalidka ruuxiisa ase adaa cunugaa xuquuqa kugu leeyahay, waa inay ilmahaaga xuquuqda kugu leeyihiin ma ugu horeysa miiska soo saar, tusina. Tusi, waa xuquuq diini ah, laakiin xuquuq diini kugu leeyahay soo dhig banaanka, tusi, kadib adiga ka fikir naftaada.
Xuquuqday kugu leeyihiin.
Selfishnimada istaaji, ma fahantay? Oo adiga ani keliya ka fikiraysa ya cunuga tarbiyad diineed, tarbiyad duniye uu kugu leeyahay, wuxuu kugu leeyahay wax walba tusi, muuji, jacayl sii.
Haa.
Waa ogahay waalidkan waxaas inayna soo arkin, because nolol xun bay la soo kulmeen, anoo u qirsan owayaashana ogahay isticmaar inay la soo kulmeen, nolol wanaagsan la soo kulmeen, laakiin maca daalika xuquuqda cunugaaga wuxuu ka bilaabmana adiga xuquuqda adiga siinaysid cunuga.
Haa. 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 Marka waxaad leedahay adiga ku weyn ee hooyooyinkan qurbaa jooga markay gaboobaan beeshinka lagu wada tuuraad leedahay.
Hooyooyinka qurbaha jooga inta sooma ayada xaq u leedahay, ma fahanta?
Haa.
Hadday dhahayso waxaan rabaa Cali iyo Caashaan rabaa inaan gurigooda ku dhex noolaado, hadba dayacaad ku dareemo, ilmaha isku kay xoorxooraanoo cidhiiri igu dareemaan, iyagoo taala, ma fahanta?
Haa.
Hadday dhahayso guri doqoshin baan aadayaa, mataqaana, oo shaqaale joogaan oo meel walba lagugu haynayna, waa sideeda, ma fahanta?
Sax. Haa.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin annaga ayaan laysan dhatirin.
Hal mar ma hadli karaa?
Waan ogahay
Meel baan aadi
Haa.
Soomaalida badan hadda qurbaha joogtana inay ku yar yihiin.
lahay. Intay raalli ah.
Waa wareysan karnaa dad waaweyn.
Gabadhan warkeeda waa fahanay, waana fahanay kulligeen.
Way muud gala haddaba, muud gala, muud
Hal mar ma
Waa ku gelayaa.
gala.
samayn kara?
Way muud gala, haa, muud gala.
Hal mar la igeysiiyo, waa mahadsantihiin maxkamadda.
Ii kaad inaad wax yar waa ku siinaya inaad ereyso wax yar shaashadda inoo garaaca. Horta dhibaatadayna haysata waxa weeye inagu filim baynu daawanaynaa, filimkii Muhanad oo filimkii Muhanad baynu iska aaminaynaa, ama filimkii Titanic baynu iska daawanaynaa oo Soomaalida dhibaatada haysata waa taa. Imika waa kuweyn laba gaalo oo la shaqaysa unbay aragtay oo waalidkoogii meel shagaalada ku tuuray wata, iyadna waxay tiri beeshinka hala igu tuuray, hooyadii beeshinka ku tuuraya. Waa dawaqaadaasayna wada haysata. Iminka mid aan adeer u ahay baa jirta iyaduna oo Hargeysa ka timi, oo markii halkan qurbaa la keenay unbay aragtay oday iyo islaan dhalasho dhiganaya, anigana dhalashaha lay dhigay tiri. Hadda la garanba maayo waqti ay dhalatay. Odaygii markaasuu ku yidhi goormaad dhalatay horta, maanaa garanayaba, uu iska furtay odaygii. Dhibaatadaasayna wada haysataa. Waar waali adduunyadan waxay tiri kuweyn ubadkaygu waa in adduunyadan, adduunka maxaa iga galay adduun, aniga hooyadayba adduun ii ah, adduunka kale maxaa iga galay, adduunka kale miyuu Ilaahay weydiinaya? Waa maya, nafta waalidkaybu Ilaahay ii weydiinaya. Ha, ubadkayga iyo gabadha xaaskaan anigu qabo waxa iga horeysa hooyaday baa iga horeysa oo lama taabtaan hooyaday iyo aabahayba oo lama taabtaan waalidkay. Waalidkaa anigay iisoo dhibaatoodeen, inaan iyaga u dhibaatoodana waa wadadan ku geliya jannada weyn. Inaan waalidkay culayska iisoo mareen culays leeg inaan u maro waxa weeye waa waajib diiniyana. Haa, hooyaday sidee meel beeshinaan ii kaadin adeer, hooyaday sideen meel beeshina ugu qoori karaa?
Maxkamadda su'aal.
Uma qoori karo. Intaan noolahay iyo intaad nooshihiinba qofku waalidkii inuu dhabarka saarto oo dhibaatada ugu soo maray uu u maro waxa weeye waa jannadu ku gelaya. Waalidkaagood raali geliso iyo adduunkood raali geliso kee idii qiimo badan? Waalidkaabaa kuu qiimo badan. Abaalkeeda maba gudi kartid, xataa haddaad meel walba geyso hooyada abaalkeeda ma gudi kartid. Marka inagu gaalo ma nihin, dad islaama baynu. Iyo inaan iska dhigdhigin gaalo, Ilaahay gaalo inagama dhigin, dad islaama buu inaga dhigay. Waalidkeenuna waxa weeye qofka labadiisa waalid soo gaadhay uu samafali waayaa waa ahlu naar. Haddaad aragto adduunka qof sacaya waa laba midun: inuu xidhiirkii waalidkiisa jaray Iyo inuu xidhiirka Alla la lahaa jaray. Haddii aa waalidkaa kuu duceeyaan, qof ducaysan baa tahay, meel walba waa kuu furfurme, waa kuu furfurmaya. Marka gaala iska dhigdhiga iyo huhaada Ilaahay nama bado. Qofkii anigu kuma raacsani qofka yidhahdo maanta waalidkay qof baa hooyadii meesha beeshinka geynaya. Weligay meelaha beeshinka qof Soomaaliya kuma arag. Meelaha dadka waayeelada lagu tuuro qof Soomaaliya weligay intaa noolaa kuma arag. Ya walciyaadu billaah.
Su'aal, su'aal.
Hadda hal mar waxaan rabay inaan mayka
Abbaay, sug bal, haddaad soo gashay maanta.
Ma soo gelin, maanta dhan aan fadhiyey.
Way saarnayd gabadhaas, haa, hadal.
Walaal, horta Yurub waa wada joognaa, ma fahanteen? Waa idin salaamaya horta marka hore kulligiin. Horta waxaa waay annaga Soomaaliyaa nahay. Gabadha hadda waa dhegeystay dhaqanka ee ka hadlaysa oo dhan kuwiin. Waxaa waa ku salaamaya kuwiin. Dhaqanka waxa ay ka hadlaysa oo dhan wadankaana ugu imaanay oo Yurub, ma fahantay yaala? Marka waxay tiri meesha waayeelka anigana la geynayaayo mushaarkeyga ayaa laga gooyaa canshuur berri lay ugu hayn lahaa. Marka horta waxaa waaye anaga dhaqankeena ma ahan in waalid la geeyo meelaha waayeelada dhan. Anaga oo ka shaqeynaa, anaa ka shaqeeyo ku dalaahda. Qof Soomaali ah weligii alihiis lama keenin, ma fahmaysin? Annaga kula hadlayo hooyaday waayeelaha halkan ii joogtay, weligay kuma aanan fikirin meesha waayeelada keen. Markii dhaqankan waa dhaqan ayaga ay samaysteen wadankan gaaladan, sharci ayaga ay dhigteen waa in waalidkooda ay geystaan meesha elderboende. Elderboenden waxaa waaye waayeelka lagu xanaaneeyaa. Qofkan daryeel fiicana la siinahaa lagu leeyahay, laakiin annaga daryeel uma arka aniga inay tahay tan. Waa intuu ka dhimanaya meeshaas lagu haynaya, haddii uu iswaalwaalo cirbada lagu dhufanaya, ma fahantay? Horta taasaa baayo sugayso hadday ku talagashay inay ayna diyaar u tahay in halkaa la geeyo, ma fahantay? Laakiin meel qof muslin ah oo diin iyo iimaan leh la geeye ma ahan. Ilaahay baan ka magan galnay inuu ilaahayna geynin, owlaadeynana Ilaahay waxaan ka baryaa inay meeshaasna geynin, ayagana aan la geynin. Waxaaba ka fiican taas hadduu qofka maaragtay waayeel noqdo oo ama xanuunsado in la wado wadankiisi la geeyo, qof shaqaale hooyada u qabata, adna aad u tagto oo halka aad ku xanaanayso, taasaad yeeli kartaa, ma fahantay? Waxaad yeeli kartaa oo kale kuu furan gurigeeda in lagu haayo oo aadan ku hadlayn xataa maaragtay hemshaniska imaanay siday rabto uma samaynaysa. Annaga waa istijada, waa iska dhaqma islaanana. Hooyadaa adig iyo naftaada oo muslim lagaama dhaqaaya maaragtay kaadida xaarka xaashiya lagaaga tiraaya. Salaad baa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuuna faray inaan salaad tukano. Haddaa sakaraatadas farta aad ku tukatid, sariirta adoo jiifta inaad ku tukatid. Marka hooyada ayaa ku hadlaysay oo ka dhaqaaya nijaasa waa kow. Adiga ku talagalay inaad meeshaa tagto, salaad soo lagaama rabo inaad tukatid, ma rabtid, waa labo. Doofaar baa meesha lagu cunaa, doofaarka haddii hooyada la siiya ka waran? Aakhira adaa lagu haystaa. Mideeda kale waxay tiri ilmaha uma aana dhalayn inay anaga nahaayaan. Ilmaha waxaa loo dhalaa inay adiga ku haayaan. Ilaahay subxaana qaadir ayaa qur-aankiisa ku sheegay. Maxaa loo dhalaaya? Inay ilmaha markaa waayeel noqoto ee ku xanaaneen, ku asxaanfalaan. Aayad dhan qur-aan baa ka hadlaysa, ma fahantay abbaa? Okay, markaad dhimato inay kuu soo duceeyaan. Cunugaaga duuba caasi yahay oo gaalada dhaqankeeda u qaato, kuma soo duceynaya beri markaad dhimato. Qabriga markaa gasho xataa ducaa u baahan tahay.